Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan doonaya in kooxdii Badbaado Qaran isagu oo Villa Soomaaliya ku sugan uu mar kala samaysto. Haddaba tallaabo la yaab leh ayaa uu qaaday. Waxa uu la kulmay saddex nin oo amarkooda magaalada Muqdisho si weyn oo ugu shaqeynayo, islamarkaana iyagu ahaa dadkii furaha uu ahaa dagaalkii Badbaado Qaran ee Farmaajo looga saara Villa Soomaaliya. Haddaba heshiis hoosaad ay dhex maray saddex mas-uul iyo Villa Soomaaliya ayaan kula wadaagayaa. Marka horese muuqaalkan like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii halkan uusan ku rukuminana, channelkeena rukumo si aad u hesho wararka iyo xogaha qarsoon ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay waxa uu casuumaad gaara ugu sameeyey madaxtooyada Soomaaliya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Xildhibaan Jacfar. Saddexdaas nin oo loo arko saddex nin oo Badbaado Qaran udubdhaxaad u ahaa markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku adkaystay inuu iska sii dhex fadhiyo madaxtooyada Soomaaliya kadib markii ay soo gabagabooween waayihiisii sharciga ahaa ee madaxtooyada. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in isaga rag difaaca uu samaysto, xitaa isagoo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya oo haysta ciidamadii militarigii iyo booliis iyo nabad sugid oo ay weheliyaan maaliyaddii iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaana tani loo arkaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo ugu yaraan 10-ka sane ee soo aadan inuu sii ahaado madaxweynaha Soomaaliya. Cabsi xoogan ayay mucaaradkii wajahayaan tan iyo markii ay soo ifbaxday kulan gaar ah oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray saddexda nin oo ka soo kala jeeda beelaha Habargidir, Abgaal iyo Mursade, kuwaas oo ay iyagu ka go'aan arrimaha masiiriga ah ee beelahooda. Xildhibaan Jacfar, haddii aan dib kuu xasuusiyo, waxa uu hogaaminayay ciidankii Badbaado Qaran ee gacanta ku dhigay Sayidka ilaa iyo Dabka, kuwaas oo tallaabooyin u jirsaday guud ahaanba inay la wareegaan madaxtooyada Soomaaliya, halka sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ahaa ninkii ugu saameynta badnaa, isla markaana ciidankii ugu tirada badnaa keenay aagga Mirinaayo, markaas oo qorshuhu ahaa inay soo weeraraan madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana ciidankaas lagu qiyaasaa ilaa iyo 700 oo askari iyo gaadiidkii ay wateen, waana nin cabsidiisa iyo sidoo kaleba saameyntiisu ay tahay mid aad u saraysa. Dhinaca kale, xogaha oo weli aan si rasmiya bannaanka u soo bixin ayaa lagu sheegay in kulankaas uu qayb uu ka ahaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Ninkan tabashooyin badan ayaa uu qabo muddooyinkii u dambeeyey, waxaana tabashooyinkiisii xal u helay xildhibaano ka soo jeeda beesha Habargidir, kuwaas oo madaxweynaha Soomaaliya ka codsaday in uu qanciyo odayga, maadaama uu yahay ninka ay ka go'do arrimaha masiiriga ah ee beesha Habargidir. Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi waa laba nin oo si weyn looga yaqaano gudaha Soomaaliya, waxaana ay soo kala hogaaminayeen kooxihii Soomaaliya ka jiray intii dowladdii ay burbursaneed, kuwaas oo si weyn looga baqayo magaalada Muqdisho. Haddase waxay weli gacansaara leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo loo badinayo ugu yaraan inuu doonayo muddo kordhin 2 sano ah oo ay la jirto awood buuxdo oo hay-adaha dowladdu ay helaan. Haddaba Badbaado Qaran waxaa horey loogu ogaa in keliya ay la dagaalamaan kooxda talada isku dhajisa. Haddase waxaa loo badinayaa inay difaacayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo arkaa nin kaartadiisu ay badan tahay, caqliyanna u diyaarsan, siyaasadiisuna ay aad u sarayso. Waxaana hadda in Badbaado Qaran uu la shirkooba ay keeni kartaa in mucaaradkii ciidankii ay isku haleynayeen meesha uu ka baxo. Ninka ugu badan ee mucaaradka oo idil ay ku fayrsan yihiin, ishana ay ku hayaan in ciidan iyo gaadiid uu heli karo, waa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo loo arko nin halgamaa ah, islamarkaana awood badan u leh inuu la dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kale ayaa ku dabagambanaya, kuwaas oo haddii ciidan loo baahdo maanta aan heli karin ciidan badan oo u dagaalama. Sheekh Shariif cabsida ugu xoogan ayay Villa Soomaaliya ka muujinaysaa, inkastoo aagga Miranaayo la dejiye Muuse Suudi Yalaxow, halkaas oo laga hor istaagi doono ciidan walba oo kusoo wajahaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Ceelasha Biyaha ayaa la geenayaa ciidamo kale oo ka amar qaata Senator Cabdi Qeybdiid. Taasina waxay adkeynaysaa in ciidamo ay kasoo gudbaan Dhanka Shabeellada Hoose, halka Xildhibaan Jacfarna magaalada banaankeeda uu geen doono ilaa iyo 700 oo ciidan oo ka amar qaata, kuwaas oo iyaguna difaac u noqon doona aragtida madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan inuu helo muddo kordhin 2 sano ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa fiirisa tallaabooyinka uu qaadayo, waxaa jira tallaabooyin kale oo lagu ammaani karo. Shacabkii Muqdisho ayaaba waxa ay ku doodayaan in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda, maadaama ay heleen amni ay isku haleen karaan, xilli walba ay shaqaysan karaan. Sidoo kale cabsidii tuugadii ay meesha ka baxday, dhagartii kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba lasoo afjaray, qaraxyadii meesha ay ka baxday, waana midda keentay in dadka Muqdisho ay si weyn ugu difaacaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu helo muddo kordhin 2 sano ah. Shacabku mar walba waxa ay la jiraan cidda markaasi ammaankooda sugta, sida ay qabaan khubro dhanka amni oo aan xiriir la sameeyey. Si kastaba ha noqotee, kulamadii ugu dambeeyey waxaa lagu go'aamiyey in la isku dhaarsado in la difaaco aragtida madaxweynaha, haddii ay noqoto ciidanna iyagu ay ku filnaadaan, haddii ay noqoto dhanka siyaasaddana madaxweynuhu uu isaga kalsoon yahay raggan mucaaradka ah ee ilaa iyo hadda aan jihayn fikirkooda. Mucaaradku weli waxay jihey la'yihiin fikradooda, sidoo kale waxay isku keeni la'yihiin in hal shir oo loo dhan yahay ay qabtaan. Maalin walba Nairobi iyo Kismaayo ayaa ay balan qaadaan in shir lagu qabanayo, haddana gebi ahaanba shirarkaas ayaa noqdaa kuwo aan waxba ka jirin. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo Villa Soomaaliya ay qaado? Qaybta faallada wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii aan dib ku xasuusiyo, halka rukuma si aad u hesho xogaha qarsoon ee Soomaaliya.